In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay iridda hore ee Hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa jugtiisa waxaa si weyn looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxani waxaa la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay goobo ganacsi oo ka agdhowaa halkuu qaraxa uu ka dhacay, waxaana qaraxani dab ka kacay uu saameyn ku yeeshay kaalin shidaal oo ka agdhowaa, inkastoo markii dambe la damiyey. Qarax markuu dhacay kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi isku gadaamay, islamarkaana u diiday gaadiidka iyo dadka in halkaasi ay isticmaalaan. Xilliga uu qaraxa u dhacayay goobtu waxay ahayd mid mashquul badan, waxaana isticmaalayay gaadiidka raaxada iyo sidoo kale dadka ka shaqeysa mooto bajaajta oo saameyn xoogan qaraxaasi uu ku yeeshay. Mana jirto wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo la xiriira qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu leeyahay, balse war qoraal ah oo ay soo saartay taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed waxay ku xaqiijisay in qaraxaasi khasaare uu geystay, islamarkaana gaariga qaraxa siday uu doonayay inuu gaaro garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse ay ka hortageen sida ay sheegtay ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.